Wanaagsan khiyaare, meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda dalka Maraykanka iyo dhigeeda Iiraan oo qarka u saaran inuu burburo, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in aan heshiiska Lubnaan aysan qayb ka ahayn, kaas oo ku caddaa warkii uu soo saaray markaas ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shariif, oo sheegay Iiraan inay dowladda dalka Lubnaan inay qayb ka tahay xabad joojintan oo gobolka oo dhan laga hirgelinayo. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maadaama Donald Trump oo aad u dareynayay in xabad joojintan oo ay hirgasho oo culayska siyaasadeed iyo kan dhaqaale uu iska dulqaado, ma xakamayn karaa Netanyahu oo arrintan ma hirgelin karaa, mise way xagal daaci doontaa? Dalka Iiraan ayaa maanta waxaa ka socda dabadbaxyadii ugu weynaa oo markaa lagu taageerayay dowladda iyo 40kii maalmeed ee dagaalka adag ay ku jirtay dalka Iiraan. Dabadbaxayaasha ayaa qaarkood waxa ay leeyihiin: "Maanta maalin aynu nabad qaadanna ma joogno, guul ayaa qarka noo saaran, yaan nabad la qaadanin," oo dowladda cadaadi ku saaraya. Waxaa lagu soo waramayaa weerarka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan markii labaad inuu isku soo dhoweeyey dowladdii iyo shacabkii ay doonayeen inay kala fogeeyaan. Haddaba daawadayaal, taariikhdu waa 9-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynaynaa. Barnaamijkan waxaa ka daawanaysaan Somali Coverage, waxaana noo soo diyaarisay gebi ahaanba wariyaha rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed, oo la-aanteed uusan bixi lahayn. Alla ka sukow. Sahra, soo dhowow.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay adigii dhegeystayaasha guud ahaan waan salaamayaa. Wararka Iiraan iyo ku salaysan xabajoojintii tan iyo intii lagu dhawaaqay aad bay isu soo tartaraysay. Waxaana jirto in Iiraan haatan ay geedkay qabsataa loo goynaya awal dowladde dadka shacabka ah hadda geedkay qabsanayaan in uu yahay annagu waan guulaysanay, maadaama aan guulaysanay waa inaanan looga kicin brega. Haddii la eego sheelraha, waa inaan looga kicin ayay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykan iyo xulufadooda, waayo xabajoojintii ayaa xoogaa ruxantay ka gadaal markii shalaybo waxaan dhammeen 12 saacadood markii heshiiskaasi la amba qaaday ay Israel duqeyn ku bilowday dhinaca Lubnaan, islamarkaasina dhowr boqol oo dad ah ay ku dishay halkaasi, 1000 inka badanna ay ku dhaawacmeen, guryo ay ku burbureen, gaadiid fara badan uu ku burburay, islamarkaasina dunidii oo dhan hal mar laga qayliyey. Iiraan waxa ay taagan tahay ama ay sheegtay in xabajoojintii ay ka dhaqangeli weysay dhinaca Maraykanka iyo Israel, sidaas la-aligeedna maadaama la weeraray Lubnan ee ayaguna isla markiiba marinbiyoodkii Hormos oo dhowr gaadiid ah bese ay mareen oo aan xataa shidaal sidin, laakiinse markaasi waday oo keli ah xoogo, maxaan ku dhahdaa, badeecado ah, in isla markiiba ay xireen oo ay adkeeyeen oo ay dhaheen way isku xiran tahay xaajadu. Haddii marinbiyoodka Hormos la rabo in la furo, waa in la joojiyaa duqeymaha iyo dagaalka gebi ahaanba waqtigan haatan la joogo, wadaxaajoodkan la amba qaadaa. Marka sidaas la-aligeed haddana waxaa soo hadlay Maraykanka afhayeen gabar oo u hadashay Aqalka Cad dalka Maraykanka ayaa Karoline la yiraahdo Leavitt waxay sheegtay in Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajoodkooda meelnaba aysan uga jirin in Lubnaan maaragtay xabajoojintaas ay qayb ka tahay. 10kii qodob oo ay Iiraan shalayba sheegato sheegtay inay guul ku joogtana, waxa ay sheegtay in qashinka lagu daray oo wax ka jira aysan jirin 10kaasi qodob, islamarkaasina wadaxaajoodadu ay dhiman yihiin. Haddana waxaa laga wada hadlaya keliya ay tahay, ayay tiri, in marin biyoodkaasi la furo, sidoo kaletana dhinaca kaleta xabadda laga joojiyo Iiraan.
Waayahay, haddii arrintu halkaas ay taallo oo Iiraan ay leedahay xabaddu joogsan, biyoodka furi mayno, dagaalku ma uusan joogsanin, waana loogaga baxay, horena laba jeer inta wadaxaajood lala galay la duqeeyey, caga badan kuma taagna, ma la oran karanin heshiiskan?
Waa sidaas aad sheegtay. Warbaahinta in badan oo ka mid a hadda waxay leeyihiin qaarkood xataa Israa'iil oo ruxday wadaxaajoodiyadii, baabi'isayna wadooyinkii loo mari lahaa in heshiis rasmiya la gaaro, maadaama ay duqayso Lebnaan. Qaarkood waxay leeyihiin Iiraan oo la timid xujo horleh. Kuwa Maraykanka qaarkood ayaan ka hadlayaa, waxayna ku xiran tahay hadba sida ay Trump u arkaan warbaahinta aan ka hadlayo. Qaarkood waxay leeyihiin Iiraan oo maaragtay wadaxaajoodka xujooyin cusub kusoo dartay, oo ah in Iiraan xabadda haddii laga joojiyo lagana joojiyo dhinaca Lebnaan. Marka waxaa muuqanayso wadaxaajoodkan in uu yahay dabcan mid liiqliiqanaya, oo Maraykankii uu leeyahay sidaan wax u rabnay haddayna u soconaynin ama saan mayn saan ku heshiinay ma soconayso. Iiraanna ay leedahay maya. Iiraan hadda culayska kaloo haysto waxay tahay, sida aad muujinaysaba, shacab kumanaan iyo kumanaana ayaa Tahraan isugu soo baxay, magaalooyin kaleeto. Waxay dalbanayaan dowladda ay leeyihiin awood baad leedihiin, waa laydinka baqaaya, waa laydinka leexday, ha isdhiibina, maaragtay, walaalkaana looma baneeyo dhulka cadowga. Marka walaalkiin ha uga leexanina cadowga, yaan la baabi'in Lubnaan. Dadkii noo soo hiiliyey shalay markaan u baahneen, maanta yaan looga tegin colaadda oo keligood yaan la isugu tegin. Marka weli xaaladdu waa boog hoos ka maaragtay balbalayso oo ka boog ah, isla markaasina korka un laga dhaydhayay oo wax badan aan bogsoonin weli. Xaajadu weli si rasmi ah uma bogsoonin. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa oo xusid mudan xilli Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in wiilka sodogu uu yahay Kushner iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka DJ Vance iyo wafdi kaleeto ay tegayaan maalinta Jimcaha ah, maxaan ku rahdaa, oo berita ah, Islamabad, si ay uga wada qayb galaan wadaxaajoodka Maraykanka dhankooda ayagoo matalayo. Marka waxaanoo dhami waxa ay kutusaysaa ama ay muujinaysaa in weli wixii bisleen lagu dhawaaqay, laakiinse si rasmiya loogu baahan yahay in lagu lafaguro oo dhinacyada dhammaan ay qusayso xiisadan, maaragtay, meel la isugu keeno oo ayagoo dhammi ay ka wada heshiiyaan. Marka siyaasaduhu waxaad moodaa inay kala duwan yihiin. Hadda Lubnaan oo kale haddaad soo qaadatid iyo Israel, Israel waxaaba lagu leeyahay koonfurta Lubnaan inay goosatay rabtaa oo dhinacaasi maaragtay dagaalka sidaasay ugu wadaa. Marka waa wax ka bedelan xiisadii Iiraan ka jirtay tan Lubnaan iyo Israel dhexdooda ah. Israel marka si loo fiiriyo, Maraykanka waa cidda u yeerinayso waxa gobolka ka dhacayo. Waad ogtahay dagaalka markii horeeto duqeymaha waxaa bilaabay 40 cisho ka hor, waxaa duqeymaha bilaabay Israel. Markay bilaabeen kadib ayay Maraykanku kusoo biireen. Marka waxaad moodaa in wax kasta oo la gaaro, haddii aysan Israel raalli ka ahayn, sidii su-aasha ugu horreysaba aad ku bilowday, inay dhinaca kale u twist garaynayso oo sida ay rabto ay ka yeeli karto Trump.
Waayahay, halka haddii, Sahro, aynu ku yara istaagno, haddaynu ognahay Trump cadaadiska dhaqaalihi kan siyaasadeed haysta, Netanyahuna asaga kiisa haysta, aynu ognahay dhulka Lebnaanna ay doonayaan inay qabsadaan, Trumpna asaga uu ahaa ninkii ka shaqeeyey in xabajoojintan jacburiska la hirgeliyo oo culayska laga qaado, Hormuusna ay u xiran tahay Iiraan, cid mari kartaana aysan jirinin. Ma la oran karaa haddaba Netanyahu iyo Trump inay is arkaan huri mayso?
Waa sidaasi. Waxaa jirta xataa, sidaad la socotidbo, Trump ayaama dhexdaasa markii wadaxaajoodka uu raadinayay ama mar walba uu lahaa wadahadallaa noo socda aan toos ahayn Iiraan, in dhinaca kaleeto Netanyahu uu soo hadlayo oo uu lahaa ha qaadan wadaxaajood, ha la gelin Iiraan, Iiraan ma mudno, maaragtay, waa argagixiso. Marka taasi waxay ku tusaysa in Israa'iil looga tegay boorka markaasi. Marka hadda strategically, maadaama adduunka intiisa kaleeto ay raadinayaan in maaragtay xiisada lagu soo dabaalo xal oo intaasoo wadan ay u taagan yihiin, Israel waa inay dhahdaa yes, waa aqbalnay partial inaan ka joojino dagaalka Iiraan, balse dhinaca Lubnaan kuma jirto wadaxaajoodka. Taasina ay dareemaysa xataa inay sii caragelin karto Iiraan, inay sii caragelin karto gobolka dhinacyadii la dagaalamaysay, dhinacyadii la dagaalamayay Israel iyo Maraykanka. Marka Israel markasta iyadu raalli kama aha in wadaxaajood lagu soo dhammeeyo xiisadda ama lagu soo dabaalo.
Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena galabnimo ee Somali Coverage iyo waxaad ka daawanaysaan Brit Somali TV oo mataanaha, isla mar ahaantaasna Idiin soo gudbinaya wararkii u dambeeyey caalamka. Saara, waxaan rabaa inta aanan qodobada kale iyo video rabo daawadayaasha inaan intaanan u gudbinin inaan ku weydiiyey: Iiraan markii dowladdeedii lalahaa waa la fashilayaa ay adkaysatay, xaatan gorgortan ay ku jirto, ayada midida daabkeeda wax badan ay hayso, ay badbaaday, shacabkeediina ay taageersan yihiin, maxay dowladda ogaga dhigan tahay? Shacabka Iiraan ee maanta sidee ayay u arkaan? Iyo kuwii pro Democratka laftigooda laleeyahay markuu Donald Trump uu yiri 93da milyanba digadan ka dhigaya, waa baabi'inaya, ayay dhinacii dowladda u diga rogteen. Xogtaana si maxaad maqlaysaa, maxaad arkaysaa?
Iiraan ilaa iyo shalay xataa, tan iyo markii lagu dhawaaqo wadaxaajoodkaasi iyo Maraykanka sida ay u rabaan ay uga go'an tahay in marinka Hormuz la furo, xiisada lagu soo dabaalo deganaansho iyo wadaxaajood, waqtiyo fara badan oo madaxweyne Donald Trump uu sameeyey waxaa la yidhaahda hanjabaado ay waxba kasoo naascadaan waayeen, oo micnaha Iiraan ay adkeysatay oo ay dagaalantay. Wixii ka dambeeyey markii wadaxaajoodkan ay Bakistan soo bandhigtay oo dhinacyadu ay aqbaleen, Iiraan waxay bilowday inay u dabaaldegto guul ay sheegtay inay dagaalka ka gaartay muddadii duqeymaha lagu waday oo dhan kasta iyada laga soo hujuumayay, ay u adkeysatay oo maaragtay jilibka ay u dhigatay dadkeedii gudaha inay ka dambeeyaan oo taageero xooggan ay ku haysato. Dabcan way jiraan dad reer Iiraan ah oo kasoo horjeeda maamulkan muddada dheer ka talinaya halkaasi, maxaan ku rahdaa, kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Haddana xaqiiqatan markii duulaankan uu dhacay kadib, waxay u muuqataa qulubta dadka reer Iiraan in ay yara midaysay oo dad fara badani inay dowladdii daba istaageen, waayo xaaladda ayaa waxay ahayd mid farakabax ah, duqeymaha ayaa joogto ahaa, waxay u arkayeen qaran lagu soo duulay oo kaleeto. Israa'iilna markaad eegtid, ka sokow Maraykanka, waxaa jiro cadaawad gudaha ah oo karkaraysa oo Bariga Dhexe iyo wadamada qaarkood iyo maxaan ku dhaha Israa'iil ah. Taasi la-aligeeda Israa'iil iyo Maraykan maadaama ay isu soo garbahaysteen, Iiraaniyiintii waxa ay daba istaageen in badan oo ka mid ah kacaanka Islaamiga ee ka arriminaya waddankaasi iyo ciidamadooda. Marka Iiraan mar kasta waxay taagan tahay guul baan ku taagannahay, inkastoo rag waaweyn laga laayay saan ognahay, oo xataa Ayatollah Cali Khamenei uu geeriyooday oo duqeyn lagu dilay, raggii saraakiisha ahaa ma aragtay aad mar loo yaabayba xataa Iiraan dadka halhalka looga dilaayo cajiibka ay lahayd. Haddana waxay ku leeyihiin wax walba waxaa ka muhiimsan in aan jilbaha dhulka u dhignay Maraykan iyo Israa'iil oo gobolka intiisa kaleetana aan tusnay awooddeena. Dabcan markii la fiiriyo Bariga Dhexe, Iiraan si adag ayay ugu jawaabtay oo cadowgeeda ay garanaysay iyo saaxiibkeeda. Waddamo aysan hujuumin ama aysan duqaynin ayaa jiraan, laakiin dalalka Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyada ciidamada Maraykanka ee cirka iyo dhulka iyo baddaba hadday noqoto, Imaaraadka ugu horeeyo. Dalkan Imaaraadka oo dhaqaalaha ugu badana Israel xaguu yaalaa? Dhaqaalaha ugu badana Israel wuxuu yaalaa Abu Dhabi iyo Dubay ayuu yaalaa. Marka wadamadaasoo dhan Iiraan waxay tusta wejigeeda dagaalka. Marka maadaama annaga oo sidaasi waqtiga uu ciriiri noogu ahaa, madaxdeenni la laayay, meel balna laga hujuumay, cunaqabateyn intaasoo sano ayna saarneyd, haddana inaan marin biyoodka Hormuz xiran karno, adduunka o dhan ka qaylisiin karno, duqeyn aan ku baabi'in karno gobolka, Maraykan iyo Israel awooddeena aan tusi karno, wax weyn ayay nooga dhigan tahay ayay yidhahdeen. Waana taas waxa ay ku faanayaan shacabka reer Iiraan.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaynu la soconnaa cadaadis fara badan wadamadan inay ka imaanayaan shanta Asianka ah. Maxaynu kala soconnaa oo shidaal fara badan ka qaata Iiraan, inkastoo wadamadu intaan ka badan yihiin, kuwan ayaa ugu waaweyn? Maxaynu kala soconnaa arrintaa laftigeeda iyo dhinaca diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo Bariga Dhexe tegay oo doonaya Hormuus in sidii loo furi lahaa ay ka shaqeeyaan? Maxaynu kala soconnaa?
Sidaad og tahayba, wadamadan Asia ku yaala oo China iyo India iyo Japan iyo Singapore iyo South Korea oo saaxiib la ah Maraykankaba, markaad fiiriso dalalkaasi dhammaantoodba waxa ay horta adduunku wuxuu yahay interest, waddan kasta wuxuu fiirinaya waxa danta ay ugu jirto. Maanta Iiraan markii la arkay sida gacanka Hormuz ay dadka ugu geli karto oo ay dhuunta u qabatay adduunkii intii badneyd saliidda aadaysay iyo ganacsigii halbowlaha dhulka u ahaa, waddamadanoo dhammi hadda si ka bedelan sidii hore ay ugu arki jireen Iiraan ayay u arkayaan.
Oo cunaqabateynta intii waddankan muddada dheer ay saarneyd ahayd, dalalka dunida qaar baa iska dhegatirayay, qaar baa hadday xataa saaxiibtinimo la samaysanayaan si hoose oo qarsoodiya ula samaysanaya, ayagoo reer galbeedka naftooda ka baqaayo. Qaar baa, ma aragtay, Iiraan aanan arkaynin ahmiyadda ay leedahay, laakiin maanta wixii oo dhan way arkaan. Waxaa la arkaa positionka ay ku taallo, ahmiyadda ay leedahay, sida Trump iyo Netanyahu ay meel u fariisisay, sida Qaramada Midoobay hadda loo leeyahay un heshiis hala gaaro, whatever ay ahaataba heshiis un hala gaaro. Marka waxaad moodaa dalalkan hadda aan soo tirinay shanta ah in durbaba saaxiibtinimo gaar ah ay intii xabaddan ay bilaabatay maalin maalinta ka dambeyso ay la yeelanayso Iiraan. Iiraanna caqli ayay qabtaa oo waxay rabtaa markii hadda waxaan ay ka dhammaadaan ama dagaaladan ay ka joogsadaan inay xiriiro toosa la yeelato dalalkan, si ganacsigeeda iyo dib usoo noqoshadeeda iyo waxeeda iyo burburkeeda ay dib uga soo kaban lahayd bay ka fekeraysaa. Se taas u hesho, waa inay dabcan xulufo gobolka u heshaa, waa inay dhaqaalo u heshaa, waa inay ganacsi, suuqgeyn iyo iibgeyn iyo wax walbaba u heshaa. Waana taa sababta hadda isugu soo dhowaanayaan wadamadan. Waxaa xusid mudan China in Maraykanka uu kula jiro loolan Bariga Dhexe iyo sidoo kaletaba Afrikaba ah. Marka loolamada iyo danaha wadamadu ay leeyihiin baa waxa ay keenaysaa Iiraan, maadaama ay guuleysatay sida warbaahintu ay dhigayaan, inay hadda momentum leedahay oo ahmiyad gaara loo arkaayo.
Waayahay, waxaad ka warantay, caalamkuna uu qiray inay Iiraan dagaalantay, badbaaday. Dowladda dalka Iiraan 47 sano ayay xilka haysay. Kacaankan wuxuu ka dhashay Shaah iyo reer galbeedku ay garabka ay siinayeen. Ra-iisul wasaarihii Maxamed ee markaas isagu ahaa Musadiq, oo isagu ahaa ninkii keliya ee markaas shacabkii iyo dadkii iyo dalkii isku soo dhoweeyey, waa tii barqadii la inqilaabay, xaaladdii la mariyey waynu ognahay. Markaad eegtid taariikhdaas fog, shacabka hadda nool ee Iiraaniyiinta ahu markay dib u eegaan maalmihii Shah iyo haatan marka la isbarbar dhigo iyo meesha ay u socdaan, maxay ku fakarayaan? Aragtidooda guud waa maxay ee ku saabsan isbeddelka siyaasadeed ee haatan loo baahan yahay inuu curto?
Horta dareenku dabcan waxaa laga yaabaa inuu kala duwan yahay markii la joogo gudaha Iiraan iyo markii la joogo bannaanka. Waxaa jirta Iiraaniyiin fara badan oo qurbo joog ah oo exile noqday intooda badan intii ay socdeen ama uu jiray maamulkan kacaanka Islaamiga, oo loo arko bir ama gacan adag inuu ku qabtay dadka pro-democratic-ga ah ee raadinaya in, maaragtay, dimuqraadiyad waddankaasi lagu soo dabaalo siyaasaddiisa. Waxaa kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay tahay, saad ogtahaybo, jamhuuriyad islaami ah. Waxay leeyihiin se dhinac markii laga eego ciidamo adag, siyaasiyanna waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin, maaragtay, maamul adag oo maaragtay xataa ku talagalay. Inta badan waxa Iiraan ay ka fekerto waxay tahay horumarka ka sokow dhinaca nuclearka iyo waxyaabo badan oo xadaariyada ay leeyihiin ka sokow, waxay ka fekerto waa dhismaha ciidan xooggan oo Iiraan ay leedahay, waayo waxay u arkaan gobolkan inay cadow ku leeyihiin, banaankan ay cadow ku leeyihiin. Dabcan saa sheegteen, inqilaab iyo xoog iyo xukunkan ay ku imaadeen, muddo dheerna hadda ay haysteen. 47 sano waqti dhow ma ahan, waa 1979 haddaan qaldanayn ama 79-kii inuu ahaa umalaynaya. Muddo intaasi la eg ayay, maaragtay, xukunkaasi soo hayeen. Waa waqti aad u dheer. Marka banaanka markaad joogtidoo kaleeto, hadda waxaan xasuustaa sanadkii 2024-kii waxaan kasoo warramayay meesha xarunta Qaramada Midoobay, shirki ka socda Golaha Ammaanka. Waxaan xasuustaa subax subaxyada ka mida oo wadooyinka aan soo geli weyno, wadooyinka oo dhan way xirnaayeen oo dhinaca looga soo galo wafuudda ay kasoo galayso, wariyaasha kasoo galayeen. Markaasi markaan usoo dhowaaday, waxaan arkay calanka Iiraan oo meesha dadka ay wada qabaan, wadooyinkii oo la xirtay. Yaa xirtay? Waa dadka aragtida Maraykanka iyo qabay iyo, maxaan ku dhahaa, iyo bahalka kaleeto oo dhahayo xukunkan waa inuu meesha ka tagaa Netanyahu, maxaan ku rahdaa. Iiraaniyiinta waa inay meesha ka baxaan hadda xukunka Ilaalada Kacaanka ay hayaan, waa in Ayatullah Cali Khamenei uu iscasilaa, waa in sidaas, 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 sidaas. Marka dadkaasi, imagine, waxaa loo keenay booliis, wadooyinka o dhanaa loo xiray, waa loo fududeeyey.
Ma dhici karto marka Maraykanka gudihiisa, weliba xilligaasi xarunta Qaramada Midoobay oo meeshii adduunkii oo dhan ay ku shirayeen ah, in loo sameeyo banaanbax loo xiray ah. Ma dhici karto unless ma aragta kuwan in wax laga wado ma ahane. Kuwii oo macnaha Iiraaniyiinta gudaha aragtida kuwaasi kuwa qaba ah ma loo sameynayo banaanbaxaas in loo fududeeyo, wadooyinka loo xiro, booliis loo keeno, la dhaho, "Haye, wada, waa saxantiin, wadankiina waxa ka socda diida oo ka hadla." Marka way jirtaa Iiraaniyiin fara badan oo banaanka joogo aragtidaasi qaba, democracy inay meesha ka dhacdo waayo, xukunka in la bedelo waayo, maaragta adduunkii baan ka go'doonnay, waxaan uma baahnin dhahay. Kuwana waxa ay proud ku yihiin wax waddanka ka socdo oo waxa maaragta ay garab taagan yihiin kacaanka, ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxa ay askar ay leeyihiin, waxaan u noqonaynaa ilaalada, waxaan taagannahay halkan, maaragta waa saasaa loo kala leexday. Laakiinse tirada ugu badan ee gudaha waddanka joogto hadda waxay u muujiyeen kolleyba dagaalka Iiraan say u barbar taagan yihiin.
Iiraan wadamada intaanan videogaa soo dirin haddaan tusinay, daawadayaal Saaroy, inta aanan guda gelinin waxa kale waxaan rabay inaan ku weydiiyo: Iiraan wadamada Khaliijka ee duqeynaysa Imaaraadka ayaa ugu darna ayaa leeyahay iyo Baxrayn, dan Kuwait baa ku xigtay. Waa maxay ujeedada Imaaraadka ay sida gaarka ugu arkaysa?
Imaaraadka si xataa ka duwan Baxrayn iyo Kuwait iyo Sacuudi Carabiya ayay u bartilmaameedsatay. Ujeedaduna waxay tahay, Imaaraadka saan hadaayiba sheegay, waxaa yaalo dhaqaalaha ugu badan oo Israel ay leedahay. Waxaa yaalo dhaqaalaha ganacsatada ama ganacsiga waaweyn ee shirkadaha ganacsi ma waxaan ka hadlaya multimillionaire shirkada ah oo Maraykanka laga leeyahay yaallo Imaaraadka. Marka Imaaraadku si rasmi waxay isugu dhiibeen oo dabcan siyaasiyan iyo caqli ahaanba aad moodaa inay si weyn isu dhex galeen Israel. Marka way uga duwan tahay wadamadan aanan Israa'iil xiriirka iyo cilaaqaadka badan la yeelnin oo aysan isu dhiibin ama aysan isdhexgelin marka laga reebo. Labadan wadan ayaa waxay u arkaan inay isku milmeen. Waxay u arkaan siyaasiyan kan wuxuu qabo kan kaleeto inuu qabo, Maraykanka sidoo kaleeto. Marka wadanka koowaad ee gobolka ee ka bartilmaameedsanayso Iiraan waxa waaye Imaaraadka Carabta, Israa'iil and then Imaaraadka Carabta. Ma fahanti? Marka sidaasaa waxa ay keenaysaa in si gaar ay u bartilmaameedsato Imaaraadka. Waxaa kaloo jiro, markii la eego dhinaca militariga, saldhigyada militariga Maraykanka ku yaallo. Waxaad og tahay in maraakiibta soo quusay ee soo socday muddada ee dagaalka ee kusoo xirtay biyaha Bariga Dhexe waxay imaanayeen wadamadan Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo saldhigyada ugu waaweyna ku yaallo. Marka cadowgaaga meesha uu kaasoo hujuumayay ama lagaaga soo duulayay ama gurigii biraha lagugu safaysanayay inaad ka hortagto waa wax u dhigma muhiimadda dagaalka uu leeyahay ayaan filayaa inay ula jeedaan Iiraan.
Waayahay Sahra, waxaan rabaa muuqaalkan inaan daarno, waana su-aalaha ugu waaweyn ee warbaahinta caalamku maanta ay isweydiinayso. Bal aynu eegno waxay ka hadlayaan dagaalka Iiraan iyo meesha xaaladdu ay marayso.
The military induced chaos and strikes and destruction and deaths in Lebanon, with the question marks over the conversations or lack thereof potentially between Netanyahu and Trump and other actors. What's the credibility of this plan, of this ceasefire, of this pause, if there's so much confusion around it?
Yeah, I mean, it starts with that question about Israel attacking. You know, if President Trump said we're going to negotiate in good faith and expect the Iranians to do it as well, but it's pretty clear at the moment that that's not working. It's all about the motivations here. We've talked a little bit about Prime Minister Netanyahu's motivation. He sees this as a lifetime opportunity to resolve the matter. He's not looking to finish at all. President Trump, I think it's pretty clear that the books will be written about this in the future. Did he really expect a military solution to this war? There's every time you war game this, that's not the answer. And therefore,
Sahra, haddaan halkaa ku istaagno, Netanyahu hadafkiisa garanay dagaalkan inuu joojiyo ma rabo, Donald Trumpna dagaalkan inuusan xal military uusan lahayn ee Hormuus iyo Iiraan ayaa muuqata. Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay wariyaashan Sky News Britain inay tahan jeclahay, waxay ka hadleen in isku uur aysan ka ahayn dagaalka joojintiisa iyo socodkiisa Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu soo qaatay in Donald Trump uu diyaar u yahay ama uu codsaday xataa in wadaxaajood lagu dabaalo xiisadan oo destruction iyo dhimasho iyo burbur iyo dhibaatooyin horleh ma ahane uusan xal keenaynin dagaalka, halka Netanyahuna ay Uga go'an tahay weli in dagaalka uu sii socdo. Marka waa laba qof oon isku aragti ka ahayn. Dabcan hadda ka horna markii dagaalka uu bilowday oo berye uu socday, waa lalahaa, waxaa lalahaa waxaa suuragal ah, warbaahinta Maraykanka dhehaysa, waxaa suuragal ah in Netanyahu iyo Trump ay wada bilaabeen dagaalka, laakiinse inay wada dhammayn doonaan oo ay wada dhammaysan doonaan inaysan caddeen ayaa suuragal ah.
Xiriirkooda maxay uga dhigan tahay, Saare, labadooda hadday saas kale yihiin?
Xiriirkooda waxay uga dhigan tahay in Maraykanka Bariga Dhexe saaxiib weyn uu ku lahaa, uu uga dambeeyey, maaragtay, waxa uu usoo sheegay dhegta ugu sheegay uu qaadanayay, inkastoo dadka qaarkood weli ay leeyihiin Trump wuxuu ku qasbanaan doonaa, soo ogaada, waxa Netanyahu uu dhaho inay xaajadu ku dambeyso oo dagaalka ma joogsanayo hadduu dhaho ma joogsanayo ay noqon doonto. Laakiinse Trump wuxuu u muuqdaa inuu ka tallaabsanayo taasi oo durbaba xiriiro kaleeto uu la yeelanayo waddamo kaleeto, wada xaajoodyo aan toos ahayn uu raadinayo, marinka Hormus hala xiro, hala furo uu leeyahay, xirnaa Iiraan waa la hadlaynaa uu leeyahay, waxa ay rabaan hala dhegeysto uu leeyahay, unlike sida uu rabo Netanyahu.
Waayahay, marka Iiraan labadoodu inay ku kala tagaan ma laga yaabaa? Iiraanse ma aamini kartaa wadaxaajoodka maalinta Sabtida lagu soo foodleh ka bilaaban doona Istanbul in ay ka duwan yihiin labadii hore?
Iiraan marar badan ayaa waxa ay ku celcelisay ilaalada kacaanka ee Iiraan hogaamiyaashooda inaysan ku kalsooneen waxa Trump uu sameynayana aan lagu kalsoonaan karin marka ay noqoto wadaxaajoodyo inta la bilaabo ayadoo lagu guda jiro haddana dhibaatooyin kaleeto la sameynayo iyo duqeymo. Xataa waxyaabaha hadda ay aad uga hadlayeen waxaa ka mid ah yaa ballan qaadayo, yaa damiin ka ah in aan nala soo weeraraynin haddaan xabadda joojino annaga, hanalaga hor joojiyo annaga si aan annagana marka dambe u joojino, waayo Trump ma aamini karno iyo xulufadiisa. Marka aaminaad darradaas Israa'iil oo meesha ku jirto, Trump oo nin labaclabacleynaya ah oo inta badan geedku uu qabsado uusan la go-eyno oo laga yaabo inuu kasoo dego, waad arkaysaa marna wuu hanjabayaa, marna wadaxaajoodu ku baaqayaa. Marka waxaasoo dhan oo isbiirsaday waxay keenaysaa hubanti la'aan. Waxa loo yaqaano ereygaas haddaan u dhigo waa hubanti la'aan si rasmiya in dagaalkan loo soo afjari karo. Arrinta markii la fiiriyay dhinaca Israa'iil, tan Maraykanka oo deganaanshiya la'aanta siyaasadeed ee Trump, tan Iiraan oo ayada laftirkeeda lafeeda u baqaysoo rabta in maaragta xaajadu ay noqoto mid waxay hubto un ay ku dhaqaaqi karto, waxaasoo dhan culays bay ku keenayaan wadaxaajoodka. Balse bal hal ha bilowdaan oo berri ha la arko siday wax ku bilowdaan, wufuudaha labada dhinacna ha tagaan Islaamabad. Markaasi kadib ayaa waxaa laisla dhiraan dhirin doonaa qodobada hadda ay diidan yihiin Maraykanka. Dabcan Iiraan kama tanaasuleyso 10-kan qodob. 10-kan qodob muddadii ugu horreysay waxay ku dheganayd ayay ahayd. Marka inaysan ka tanaasuleynin way u muuqataa. Arrinta Lubnaan waa culeys kale oo soo kordhay. Dhowr boqol oo qof ayaa dhimatay duqeynta xoogganeed ee shalay dhacday, muddo saacado socotay, guryo baaba'ay, baabuur wada gubanaya. Lubnaan shalay koonfurteeda wax culus ayaa ka dhacay oo maaragtay u baahan in ayada laftirkeeda si rasmiya looga baaraandego.
Gabagabadii, marka aynu eegno arrinta ku saabsan Hormuus, haddii Iiraan sidan ay usii xirato, wadamada kale ee Iiraan laftigeeda taageersan ma dhici kartaa inay iska hor keenaan, mise Iiraan jili baa u laaban?
Iiraan markasta xulafadeeda kama gudbayso, because xulafada waxay ugu imaadeen ayada dagaalkii markii ay maaragtay muddo ku jirtay oo dhibaato xooggan ay gaartay oo duqeyn fara badan lagu sameeyey. Marka waxaa muuqanayso xulafada inaysan marnaba ka tanaasuleynin oo waddada ay marto ay rabaan inay la maraan ayaguna sidaasi si lamida. Marka Iiraan hadda waqti waxay soo gaartay la dhegeysanayo warkeeda. Mar waxaa jirta Iiraan aan la dhegeysanaynin, waa wada ognahay anagoo dhan, oo lalahaa hala weeraro, hala baabi'iyo rejiimka, meeshaa laga saaro, 4 saaca loo qabtay. Laakiin hadda wixii way isbedeleen, xaajada hadda dhinaca kale isu rogtay oo Iiraantii shalayto la fiirinayo lalahaa waa la baabi'in doonaa iyo awooddoodaan dhinnay iyo madaxdoodaan leynay ayaa maanta la leeyahay haye, maxaa rabtiin, oo la weydiinayo waxa ay rabaan, ayagana qodobana ay soo qoranayaan.
Dhamayso raalli.
Ha, marka qof walba geedkuu haysta hala go'do. Trumpna dhinaca kaleeto wuu dareemay culeyska ay leedahay arrinta Bariga Dhexe.
Waayahay Saare, barnaamijka markaad bilowday waxaad ku bilowday, waxaad tiri dhegeystayaasha weli raadiyihii miyaad joogtaa maskixiin? War ma haysin miya?
Waxaan aad uga helay in 30 daqiiqo kadib weli aa xasuusanta arrintaas.
Qortay. Aad baa umahadsantahay Saare, Allah kalaamay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Channelka Saare daawadayaal ku xirnaada, gambaleelkana farta saar. Intaa kaloo kale dib kulmi doono. Adiga daawadayaasha waxaan leenahay khiyaaray nabadgelya, anagoo isku duuban.